Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba oo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Dhacdooyin waaweyn ayaa ku soo kordhaya colaadda Bariga Dhexe, waxaana la oran karayaa markaan xaaladii gacanta way ka baxday, mana jirto meel ammaan ah. Afarta dhinac ama gees walba marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe ayaa dabkii markaasi u wada gaara. Waxyaalaha aan raba muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah waa hanjabaadii ugu weyneyd oo ka imaanaysa dhanka Maraykanka, islamarkaasna isha lagu hayo saacadaha fooda inagu soo haya. Waa maxay tallaabada ay Maraykanku ay qaadi doonaan? Iyo saraakiil ciidan oo lagu baabi'iyey gudaha dalka Ciraaq oo Iiraaniyaan ah ayaa meydkooda waxaa la keenay gudaha dalka Iiraan, iyo dhacdadaasi oo xoogo kale ay ka soo baxayaan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa kooxda Xuutiyiinta oo ka fakiraysa in marinka caalamiga ah ee Baabulmandab ay tool ka dhigaan, islamarkaasna ay xirtaan. Dhanka kale marka la fiiriyo, ayadana waxaa soo baxaya in weerar ba'an lagu qaaday mid ka mid a dekedaha ay dowladda Masar ay biyaha Red Sea-ga ay ku leedahay, oo xarun ay Maraykanku leeyihiin oo gaaska dabiiciga ah markaasi lagu kaydiyo, daroon isqarxiya lagu dhuftay oo gebi ahaantoodba ay burburtay. Maxay arrintaasu ka turjumaysaa? Sacuudigii oo dagaalkii ku soo biiray, Ciraaq oo noqotay mid ka mid a xudunta uu dagaalku uu ka socdo, iyo hanjabaadda Maraykanka iyo Iiraan. Waa maxay waxaa caawaya habeen dambe iyo saacadaha fooda inagu soo haya la fili karayo? Iyo sawir guud ayuu muuqaalkan markaasi uu noqon doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo sawirba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Taariikhdu waa 29-kii Julaay 2026-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada ku kulmayno. Muuqaalka idin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xira oo weliba beeltiga furta si aad oola socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaa umahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, colaadda Bariga Dhexe waa mid ay dhinacyo kala duwan ku soo biirayaan maalin walba, dalal badanna way gaaraysaa. Markaan gebi ahaanba waxaa la odhan karaya colaadaanu way fiday, mana jirto cid la hubo inay ka nabadgelayso waxa ka socda Bariga Dhexe. Waa dagaal noqon karaya dagaalka saddexaad ee adduunka. Waa colaad dhinac walba dabkii uu gaaray. Waa colaad xataa gaartay heer haddii wax dhacaan cidda geysatay xataa aan war laga haynin. Tusaale ahaan oo kale, hadda shidaalkii dalka Sacuudiga, xaruntii ugu weyneyd ee shidaalka process garaysa ee caalamka ku taalla, haddii caalamkaynu ka hadlaynaa, oo gudaha dalka Sacuudiga ku taalla ayaa la gubay. Ilaa haddana lama yaqaano ciddii gubtay. Waa la isku haystaa. Sacuudigu waxay u haystaan kooxaha ka dagaalama dalka Ciraaq ee markaas Iiraan taageersan. Ayagu way diideen. Dowladdii Ciraaq xiriirkii kala dhexeeyey Sacuudiga meesha wuu ka baxay. Xataa ra-iisul wasaarahoodii oo tegi rabay dalka Sacuudiga oo rabay inuu la shiro Sacuudiga ayaa diiday inuu dalkooda u booqdo. Marka xataa dhacdooyinka dhacaya qaar ka mid ah cidda geysatay ayaan ilaa hadda la garanaynin. Waana arrinta marka ku tusaysa in agtaro aad u tiro badan ay gacmaha kula jiraan colaadda Bariga Dhexe. Waana sababta ay dadka waxgalka ah uga digayaan, ugana digayeenba muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Haddaba maxaa dhacay ayaan bal dhowr meelood oo kala duwan aynu fiirinaynaa tan iyo xilligii muuqaalkanagii hore aan duubnay wixii ka dambeeyey. Marka ugu horeysa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa officially wuxuu ugu dhawaaqay inuu burburin doono iyo inuu weerari doono Jamhuuriyadda Iiraan. Waxay leeyihiin falanqeeyaashu waa declaration of war. Waa in madaxweyne dal uu ku dhawaaqo inuu dal kale weerari doono, ayada naftirkeedaaba dagaala. Marka waa declaration. Wuxuu ku dhawaaqay officially Trump inuu burburin doono, cinqaab uu marsiin doono, wax aan la arag oo aan la maqalna uu ku samayn doono dowladda Iiraan.
President Trump tells Fox News about Iran, "We are going to beat the effing S out of them." He went on to say, "We'll be hitting them hard. They're going to get a beating." So clearly, the United States is going to respond.
Goormuu ku samayn doonaa? Waxa uu samayn doonaa maxay tahay ayaa aad isha loogu hayaa saacadaha soo socda. Dhanka kale marka la fiiriyo, Weerarkii xalay iyo weerarkii kale oo Iiraan ay ka geysatay saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka taagan su'aalo waaweyn. Labadan weerar yaa horreeyey? Ilaa iyo hadda lama sixi karo. Daqiiqado yar oo kooban gudahooda ayaa labadan weerar ay dhaceen. Waa weerarkii Sacuudiga iyo Maraykanku ay ku weerareen xarun ay ciidamada Iiraan ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq oo ciidamo, maxaa la yidhahdaa, Iiraaniyaan lagu baabi'iyey, dalkaasna lagu weeraray. Sidoo kale isla markiiba waxaa dhacay weerar kale oo gantaalo ah oo Jamhuuriyadda Iiraan ay ku qaaday saldhigga Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jordan. Labadaasi cidda horreysay lama yaqaan, laakiin dhanka Iiraan marka la fiiriyo, Iiraan waxay leedahay waana laga horreeyey, annaguna jawaab bay taanada ahayd. Maraykankuna wax kale ayaguna sheegayaan. Marka labadaas weerar ayaa isku mar dhacay. Si walbaba ha ahaato, weerarkii Sacuudiga iyo Maraykanka ay geysteen ayaa waxaa ku dhintay koox askar ah, ilaa iyo shan ayaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn inta hadda lasoo bandhigay meydkooda oo gudaha dalka Iiraan la keenay oo galabta lagu aasay. Dowladda Sacuudigana waa markii ugu horreysay oo weerar ay si official ah u qaaday ay ku qaado xarun ay leeyihiin ciidamada Iiraan, islamarkaasna ay baabi'iyaan saraakiil Iiraaniyaan, taasoo ka dhigan in xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan uu aad u sii qarribmi karo, oo ay ka dhigan tahay dee inay Sacuudigu caadi ugu duuleen dowladda Iiraan. Iiraanna sidaasay u sheegtay, sidaasayna u dhigan tahay. Waa maxay tallaabada ay Iiraan ka qaadi doonto Sacuudigu? Ayaduna waa mid kale oo isha lagu hayo. Ma arkaysaan? Dhanka kale marka la fiiriyo kooxda Xuutiyiinta, xog laga helay ayaa waxay sheegaysaa inay ka fakirayaan inay Baabulmandab ay ka dhigtaan meel ay lacag ka qaataan toll ah, sidii Iiraan ay horey u sheegtay in marinka Hormuus uu yahay mid lacag oo cid walba aysan soo mari karin. Sidii oo kale ayaanu ka dhigayna ayay leeyihiin. Marka way ka fakirayaan go'aankan bay soo saari doonaan. Hadday soo saaraan, yuu qaban doonaa? Waxyaalahaayoo dhan waxyaalaha hadda aan laga jawaabi karin. Waa tillaabo la oran karayo Xuutiyiintu waxay oga daydeen ama waxay raaceen baa la oran karaya tillaabadii dowladda Iiraan ay horay ugula wareegtay marinka caalamiga ah ee Hormuus. Ma arkaysaan? Caalamka hadda aynu ku noolnahay, sharciga rasmiga ah ee caawa ka jira, haddaa aad awal maqli jirteen waxaa la yidhaahdo international lawga iyo sharciga caalamka iyo Qaramada, waxa dhan waa la isaga soo tegay. Sharciga rasmiga ah ee maanta caalamka ka jira waa awoodda wey. Qofka awoodda leh rabitaankiisa ayaa sharci ah, ma ahan sharci kale oo la raaca. Dunidu kuma soo dhawaan, waa lagu kala tegay. Waxaa arrintaa ku tusaysa oo kuu xaqiijinaysa Iiraan iyo kooxaha taageersanna ay mar hore fahmeen waa wixii dhacay 2 maalmood ka hor ama daraad. Wixii dhacay ayaa ku tusaya. Oo maxay taha waxaa daraad dhacday? Waa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo warrant arrest ay u jaran tahay maxkamadda adduunka, maxkamadda caalamiga ah ee UN-ta hoos tagta ee magaceeda ICC la yidhaahdo ayaa waxay u jirtay waraaq soo qabasho ah Benjamin Netanyahu. Dowladaha maxkamadaasi hoos taga ama dalada Qaramada Midoobay oo dhan ayaa loogu talagalay inay qabtaan Benjamin Netanyahu haddii uu dalkooda tago, hadduu hawadooda galo inay hawada ka xirtaan ama soo qabtaan, xataa hawada, xataa iyo dhulka iyo meel walba ee dalkaas ka tirsan ICC inay soo qabtaan. Miyay soo qabteen? Maya. Safarkii hadda Netanyahu uu ka baxay Israa'iil oo uu ku tegay Maraykanka ayaa wuxuu dul maray Giriiska, wuxuu dul maray Talyaaniga, wuxuu dul maray Faransiiska, wuxuu dul maray Canada, kabacdi Maraykanku tegay. Dalkaas uu dul marayay oo dhan waa dalal ka tirsan maxkamadda ICC. Uma aysan diidin. Way ogyihiin diyaaradda Netanyahu baa saaran, way ogyihiin warrant arrest baa u jaran, lama taabanayo. No wax ixtiraama uma hayaan, kumana dhaqmayaan waxa loo yaqaano sharciga caalamiga ah, maxkamadda caalamiga ah, Qaramada Midoobay ma aaminsan. Maraykankuu tega. Maraykanku waa headquarterka UN New York bay ku taalla, halkaasay lagu shira mar walba UN Assembly la sameynayo naftirkooda Qaramada Midoobay hoosta. Inkastoo maxkamadan ICC ay Maraykanku dhowaan ay yidhaahdeen dood baan ka qabnaa iyo waan ka baxanaya arrimaha la midka, laakiin aana Qaramada Midoobay way weli waa ka Maraykanka madaxweynahooda la shiraya, iska baashaalay. Shacabkaaba la qaataa reer Maraykan oo shalana White House ku bannaan baxay, xalana hoteelkii uu jiifay Benjamin Netanyahu ayaguna ku bannaan baxay. Shacabkaaba isxilqaamaya, laakiin dowladda Maraykanku wax ixtiraama uma hayso wax loogu yeeray Qaramada Midoobay. Marka hadduusan Qaramada Midoobay aysan jirin, wax international water la yidhaahda iyo wax mataqaanaa maritime la yidhaahda iyo wax mataqaanaa hawo caalami ah la yidhaahda iyo waxaayo dhan ma jiraan. Maxaa jira?
Awoodda ayaa jirtay. Cid walba ciddii xoog leh waxa ay goosan karto, waxa ay qanini karto, ciddii awood leh wixii ay goosato ayaa sharci ah. Halkaas marka aynu ka fiirino, waxaynu arkaynaa in Iiraan iyo kooxaha taageersan ee proxieska loogu yeerayo ama xulafada loogu yeerayo inay ayagu markaan ay fahmeen bahasha ay cayaarayaan reer galbeedka. Dhagartii reer galbeedka meel bay iska dhigeen, nimankaas kuma dhaqmaan, waxaana ma aaminsan. Marka Xuutigu hadday kusoo biiraan arrintaas oo ayaguna halkan ay xirtaan oo yidhahdaan ciddii maraysa dhaqaalin ay bixiyaan, waxaan loola yaabeen dee sharci caalami wax leedaha ma jiro, ixtiraam ma jiro, waxaa dhan way isku xiran yihiin. Haddaad midaan qalloociso, midda kalena waa la qalloocinaya. Dambeyse qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, waxaa weerar lagu qaaday deked ku taalla dalka ee Masar oo ku taalla meel la yidhaahdo Damietta, ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee dalka Masar. Isla markaasna waxaa ku dhex yaalla xarumo shidaalka dabiiciga ah markaasi lagu store gareeyo ama lagu kaydiyo. Marka kaydadkan shidaalka dabiiciga ah Maraykanka ayaa iskale, ama shirkada Maraykana ha lahaadaan ama dowladda Maraykanka ha lahaato, waa American interest baa laleeyahay, Maraykan baa iskale. Sidaa daraaddeed waxaa lagu weeraray xaruntan diyaaradaha isqarxiya ee droneska ayaa lagu weeraray, kadibna khasaare xoog leh ayaa gaaray. Waa Masar, waa markii ugu horreysay oo la arkayo in uu dabku soo gaaray Masar. Ma arkaysaan? Haddii marka dabku Masar uu soo gaaray, waxay ku tusaysaa marka cid walba dabka inuu gaari karayo. Ilaa hadda lama yaqaano cidda iskale weerarkaasi ama cidda geysatay weerarkaasi lama garanayo. Ma midda sidii Sacuudiga ayay noqon doontaa, waa la isku tuurtuuri doonaa, mise cid baa sheegan doonta, lama yaqaan. Laakiin xilliga muuqaalkan aan duubayo ilaa iyo hadda xogtaasi lama hayo. Waa dhacdo kale oo ina tusaysa marka sida dagaalka uu gacanta oga sii baxayo iyo sida xaaladdu ay markaasi usii ballaaranayso. Waxay kaloo ina tusaysaa meel walba oo ay Maraykanku leeyihiin oo gobolka ku taallaa daqiiqad walba ayaa la weerari karaya. Safaaradaha iyo waxyaalaha lamidka xataa wixii hadda ka dambeeya in la weeraro ayaa suuragala, waayo cid walba dabkii markuu gaaray cid walba waxay qaadaysaa weeraro uu gooniya. Waxaa kaloo jira dee dowlado kale oo ayaguna ka shaqaynaya in dagaalku ballaarto iyo in Iiraan la isugu tago, sida hadda Israa'iil oo kale. Dhinacyo badan waxaa ka shaqaynaya ayaa jira oo ka shaqaynaya sida hadda Sacuudiga dagaalka loogu soo riixay in cid walba dagaalka loogu riixo oo la yidhahdo ha la isugu tago Iiraan iyo kooxaha Iiraan markaasi la socdo. Ma kuwaasaa ka shaqaynaya, ma siyaabo kale xu jiraan, lama yaqaano. Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u murugsan tahay. Mar xaggay ka dhacaysaa, mar xaggay ka dhacaysaa, xataa lama predict garayn karo xaaladda rasmiga ee uu ku jiro gobolka dhexe. Caawana isha waxaa lagu hayaa waa maxay tallaabada ay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadi doonaan iyo duulaanka la sheegay in Iiraan lagu qaadi doona muxuu noqon doonaa, lama yaqaan. Caawa ma la isweerari doonaa mise sidaa lagu kala seexan doonaa, lama yaqaano. Laakiin aad ayaa loo saadaalinayaa inay caawa wax weyn ay dhici doonaan. Bal ishaynu ku haynaynaa. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo kordhaca colaadaan Bariga Dhexe ayaa bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.